Waxaynu ka hadli doonaa silsilad qeybteena labaad insha Allahu tacaala, adilatu cadaabi alqabr min alkitaabi wasunna, adilada tilmaamaysa cadaab alqabrigu inuu xaq yahay ee ku soo aroortay kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaynu Qur-aanka ku horreysiino, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi, isagoo ka sheekeynayay Fircoon iyo ninkii mu'minka ahaayee Fircoon ay isku qabiilka ahaayeen ee Fircoon u shirqoolay iyo sida Ilaahay uga badbaadiyey Fircoon iyo gaalidii la socotay ninkaa mu'minka ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yihi: fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaruu waxaaqa biaali fircawna suu lcadaab. Ilaahay waa ka badbaadiyey Fircoon iyo gaaladii la socotay ninkaa mu'minka ee u shirqooleen. Fircoon iyo gaaladii la socotayna Ilaahay wuxuu ku salliday cadaab nooca u xun, cadaab foolxun baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku riday. Cadaabka isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaynaya waxa uu yihi: annaaru yucraduuna calayha quduwan wacashiya. Naarta ayaa loo soo bandhigaa gelin hore iyo gelin dambaba, waa xabaalahoogii oo ku jira iyo meelaha ay ku qarqoomeen. Cadaabkaasi wuxuu ka horeeya cadaabkii qiyaamaha oo waa cadaab alqabrigii. Qiyaamahana waxaa ku dhici doona sida Ilahay aayadda uu kusii sheegay: wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Maalinta saacadda qiyaame ay dhacdana waxaa la odhan doonaa Fircoon iyo gaaladii la socotay cadaab nooca u darangeliya ayaa la odhan doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale waxau yihi, isagoo ka sheekeynayey dadka waxa weye dhaalimiinta ah iyayna la kulmi doonaan cadaab alqabriga, dadka nafahoogii dulmiyey, xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmiyey, xaqii bini aadankana meel kaga dhacay oo xuquuqdii bini aadankana duudsiyey. Waxaa Ilaahay yihi: waina liladiina dalamuu cadaaban duuna dalik walaakina akharahum laa yaclamuun. Ilahay markuu kasoo sheekeeyey dadka daalimiinta ah in cadaabka qiyaamaha la cadaabi doono, ayaa Ilaahay uu yihi: waina liladiina dalamuu, dadka dulmiga iyo gardarrada sameeyey, cadaaban duuna dalik, cadaab bay leeyihiin ka sokeeya cadaabka qiyaamaha, oo waa cadaab alqabriga wey, siday mufasiriintu ku fasirayaan. Cadaab bay leeyihiin ka sokeeya cadaabka qiyaamaha oo cadaab alqabriga ah, laakiin in fara badan oo dadka ka midi ma garanayaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Ilahay mar kale isagoo munaafiqiinta ka warramaya waxau yihi: sanucadibuhum maratayn, munaafiqiinta waxaanu cadaabi doonaa laba jeer, uma yuraduuna ilaa cadaabin cadiim, dabadeed marka saddexaadna cadaabkii weynaa ayaa loo celin doonaa. Labada jeer ee Ilaahay munaafiqiinta uu cadaabi doono, mar waa cadaabka adduunyada oo Ilaahay munaafiqiinta musiiba ku sallidi doonaa iyo balaayo. Cadaabka labaad ee Ilaahay adduunyada munaafiqiinta uu cadaabi doono Ilaahay waa cadaab alqabriga wey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta xabaalahooga ayaa uu ku cadaabi doonaa, sida axaadiista rasuulkuna ay tilmaamayso. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yihi: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qofka xuskayga cibaadadeeda ka jeesta nolol cidhidhiya ayuu leeyahy, maalinka qiyaamana waxaa la keeni doonaa isagoo indhalaa. Marka nolosha cidhidhiga ahi qiyaamahay ka horeysa, waa cadaab alqabrigii wey. Waxau Ibnulqayim odhanayaa raximahu llahu tacaala, qofku hadduu Ilaahay cibaadadiisa ka tago jaxiimu gelaya, sida Qur-aanku sheegay. Jaxiimadaasi ma aha uun jaxiimadii qiyaamaha, naartii qiyaamaha, bal inta adduunka uu joogo jaxiimu la kulmaya, qabriga marka uu galana jaxiimu la kulmaya, jaxiimadii qiyaamana way u dambaysaa. Allah inaga badbaadiye. Axaadiista rasuulka ee tilmaamaysa cadaab alqabriga waxaa ka mid a nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu wariyey Imaamu Axmed, waxau yihi: idaa wudica almayitu fii qabrih, qofka meydka marka qabriga la dhigo ee dadkii aasaya ay ka dul dhaqaaqaan, ataahu malakaani aswadaani asraqaan, laba malag baa u yimaada oo indhahoogu ay buluug yihiin, wejigooguna uu madow yahay, waa midab aada looga argagaxo. Qofkii way soo sare fadhiisanayaan, deeta waxay ku odhanayaan: maa kunta taquulu fi hada arajul, ninkan maxaad ka odhan jirtay? Iyagoo nabiga sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Kii munaafiqa ahaa wuxuu odhanayaa: haa haa, wuu taahayaa. Riwaayadka qaar say soo warinayaan: samictu nnaasa yaquuluuna shay-an faqultu, dadku hadal baan maqlo, ana waan iska raaciyey. Waa sida munaafiqu yahay markuu adduunyada joogo, isagoo qalbigiisa aanu iimaan ku jirin oo Ilaahay ka gaaloobay ayaa laga yaabaa inuu afka iimaan ka sheegto oo afkaa shahaato. Deeta wuxuu odhanayaa: dadku hadal baan maqlay, ana waan iska raaciyey.
Deeta waxay odhanayaan, waanu koogay inaad munaafiq ahayd. Dabadeeta waxa weeye qabriga ayaa lagu cadaabi doonaa. Markaasaa waxa weeye labadii malag ay ku odhanayaan qabrigii iyagoo la hadlaya, ilta'imii calayhi fatalta'imu calayh fatakhtalifa adlaacuh. Qabrigii bay ku odhanayaan isku soo dhowow. Qabriga labadiisii cidhif baa isqabsanaya ilaa feedhuhu ay isweydaartaan. Halkaasuu ku cadaabnaanaya ilaa inta uu qiyaamuhu ka dhacayo. Riwaayadka qaar waxay sheegayaan ku indhala oo dhagala oo dubbo weyn haystaa ayaa loo keenaya. Markaasuu hal mar ku dhufanaya dubbihii, markaasuu qayli doonaa qaylo shay walba uu maqlayo oo makhluuqa ka mid ah jinka iyo isiga mooyaane. Waxaynu kusoo gabagabaynaynaa oo axaadiista ka mid ah axaadiista rasuulka ee cadaabalqabriga tilmaamaysa. Maalin maalmaha ka mid ah, sida Imaam Muslim saxiixiisa uu ku warinaya can Zayd ibni Thaabit, Nebi Maxamed oo baqal uu lahaa saaran ayaa baqashii ayaa diday ilaa ay ku dhowaatay rasuulka inay tuurto. Waxaa la eegay hareeraha, waxaa la arkay xabaalo afara ama shana ama lixa. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, war dadka xabaalahan ku aasan yaan garanaya? Nin baa yidhi, rasuulka Ilaahi anaa garanaya. Nebigu wuxuu yihi, goormay dhinteen dadkani? Wuxuu rasuulka ninkii ku yidhi, wuxuu ninkii rasuulka ugu jawaabay, maatuu fi lishraak. Rasuulka Ilahi waxay dhinteen iyagoo gaalo mushrikiina. Deeta rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi, ina hadihi lumma tubtala fi qubuuriha falowlaa anlaa tadaafanuu ladacawtu allaha an yusmicakum min cadaabi alqabri alladii asmacu minh. Ummadda Nebi Maxameda xabaalaha ayaa lagu cadaabi doonaa. Haddaanan ka baqanayn in asaas weydaan, waxaan Ilaahay idin weydiin lahaa cadaab alqabriga inta aan ka maqlayo in idinkana Ilahay idinka maqashiiyo. Saasaa baqashii rasuulka ay u maqashay cadaabkii la cadaabayay dadka xabaalaha ku jiray gaalada ahaa. Xayawaanku way maqlayaan, laakiin inaga Ilaahayna way maqashiin. Ilaah bay nooga naxariistay, maynaan xamilneen, nolol inoomay dhadhanteen iyadoo walaalka halkan lagu cadaabayo ama qofkii kale saaxiibada ahayd halkan lagu cadaabayo, nolol inoomay dhadhanteen. Ilaahay baa subxaanahu watacaala daahi naga saaray oo inooga naxariisto, ina maqashin waaye. Insha Allah intaasa kusoo gabagabayn doonaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra.